Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay qeybaha kala duwan ee saldhigyada magaalada Boosaaso, isagoo oo kormeerkiisa ka bilaabay saldhigga dhexe ee magaalada, waxaana uu halkaasi shir kula yeeshay saraakiisha ka howlgala taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari, isagoo oo kala hadlay xaaladda amniga. Waxaana kormeerka ku wehelinayay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Finiin Yuusuf. Taliyaha ayaa booqday qeybo kamid ah saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo oo ka xog wareysay saraakiisha saldhigyadaasi gacanta ku haya, waxaana uu taliyuhu warbixino ka dhageystay saraakiisha saldhigyada uu booqday. Dhanka kalena, taliyuhu waxa uu kormeerkiisa ku maray xarunta ilaalada ciidanka wadooyinka Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay qeybo kamid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka magaalada Boosaaso. Ka gadaal markii uu soo ilaaday kormeerka, taliyaha ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad sanada 2021-da, waxaanu daaran yahay saxaafadeedkan halkaana ku qabanay daba jooga booqashada iyadii aanu nimay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada caasimadda ganacsiga oo ahay Boosaaso. Innagii madax ballaaran oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo qeybka guddiga reformka ciidamada gobolkan, waxaanu nimay shaqo iyo dardargelinta shaqadii iyo booqashooyinkii. Waxaanu ku sugnayn muddo 2 beri ah. Waxaanu kurgallay xaaladda amni iyo dhammaan fariisimaha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxaan saad u jeedeen waxaanu booqanay talisyadii iyo xarumihii iyo rugihii qaybihii booliiska. Ilaa maanta ilaa shalay booqashooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadeeda gobolkan, arrimo ay u yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo korqaadida shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dib u habeynta oo gobolkan Bari, maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badanna uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkani ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo say qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan gobolkan, heer wasiiro ay ugu horeeyaan, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan saraakiisha ciidamada booliska kala duwan oo hogaaminaya taliyaha qaybta, sidii wacnayd ay maaragtay noogu soo dhaweeyaan in magaaladan iyo gobolka guud ahaan, iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasisan xagga amniga marka la yidhaahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraad ah oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen. Waxaana jecel lahay intaas inay ugula sii dhowaadaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, bulshada indha u ah, iyagaa dhago u ah. La-aantood ma suurtageliso, namana suurtagasheen intaan qabanay inaan qabanno. Waxaan marka aada ugu boorinayaa qaybtii mas-uuliyadda ay ka lahaayeen inay ka qaataan. Amnigu inagaa ku nool, waxaynu u sugi karaa waa wadajir in looga wada shaqeeyo oo si guud ay uga wada shaqeeyaan. Arrintaas baaqaan rabaa halkaa inaan ka diro. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.